Barwaaqada horumarkiiyo dalalka bilicda iyo nimcada Baariis iyo Washington cid kale may soo baryine, cashuur ambaaqan oo dadkoodu u bixiyey bay badhaadhaha ku hantiyeen. Innana baahideenna qaran bulshoy waxay kaa rabtaa inaad u baraarugtee adduunyada Maraykanka dalkeennu ha beegsadee, muwaadin cashuurta bixi. Dowladda kuu baaqaysaa cashuurtay bixi ku tidhi, askari baca taagan oo dantaada u baariiyo waxbarashada iyo biyaha, birmadka iyo caafimaadka bulshada iyo wadajirkeeda ayaa lagu beegayaa, muwaadin cashuurta bixi. Maraakiibta baaxadda liibadaakay u soo martay iyo bakhaarka wareejiye iyo bagaashlaha soo rartiyo carwada iyo bacadlihii iyo qodaalkii iyo beerihii iyo binada iyo daarihii iyo baloodhada seesan iyo badeecad kastoo la gado kashaaha bigaynaya iyo intuu baalash lagu yaryahay cashuurta ha bixiyo oo qaranka iyo baal ka marin.
Sidaynu wada ognahay, cashuurtu waa waxa waddan kastaaba uu ku maareeyo baahiyihiisa asaasiga iyo horumarinta wax kasta oo markaasi loo baahan yahay. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu cashuurta yar dunida, gaar ahaana Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa baahiyaha asaasiga ah ee dalka, waxay miisaaniyadda sanadka 2018 ay ka fulisay mashaariico kala duwan guud ahaanba dalka.
Si loo yareeyo shaqola'aanta dhallinyarada, waxay xukuumadda Somaliland miisaaniyadda 2018 ee ku dartay mashruuca Shaqo Qaran, oo ah mashruuc ay ka faa'iidaysteen in ka badan 1500 oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka kana kala yimi gobollada Somaliland.
Si loo horumariyo beeraha iyo wax soo saarka, waxay xukuumaddu fulisay mashruuca beeraha ee Banka Wajaale iyo Xaaxi, oo ay hirgelintiisa xukuumaddu uga gol leedahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka cuntada iyo calafka xoolaha.
Waddooyinka ah kaabayaasha laga maarmaanka u ah kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada, waxay xukuumadda Somaliland miisaaniyaddeeda ugu qoondaysay dardargelinta iyo dhammaystirka waddada Ceerigaabo, dayactirka waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa, dayactirka waddada isku xidha Hargeysa iyo Wajaale.
Si loo tayeeyo waxbarashada, xukuumadda Somaliland waxa ay hirgelisay dugsiga tababarka macallimiinta si macallimiin aqoon iyo tayo sare leh ay uga soo baxaan. Sidoo kale waxa ay dusha u ridatay xukuumadda Somaliland in arday kasta oo reer Somaliland ahi uu si lacag la'aana ku helo buugaagta manaahijta oo dhammaystiran dhammaanba gobollada dalka.
Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa xuquuqda maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka, waxay dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay jeelka weyn ee magaalada Burco, jeelka weyn ee Gabiley, jeelka weyn ee Boorama, si ay maxaabiistu u hesho goobo nadiif ah oo caafimaadkoogu wanaagsan yahay.
Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa sidii ay bulshadu u heli lahayd biyo ku filan, waxa ay ceelbiyood kuwa riigga lagu qodo ah ka hirgelisay Banka Wajaale, Oodweyne, Ballimataan, sidoo kalena dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka ay ka samaysay sahmin biyood.
Xukuumadda oo ka duulaysa ahmiyadda ay leedahay samata bixinta hooyada uurka leh, waxay miisaaniyadda 2018 ay fulisay in ka badan 11 xarumood oo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano MCH, taasi oo ka fulisay gobollada Sool, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal.
Xukuumadda Somaliland waxa ay diiwaangelin iyo hubin ku samaysay dhammaanba hantida maguurtada ah ee dowladda, taasi oo ay ka samaysay dhammaanba gobollada dalka, taasoo ay kharashkooda ku dartay miisaaniyadda 2018.
Sidoo kale waxay xukuumaddu ay la soo degtay qalab isgaadhsiineed oo tayadiisu aad u sarrayso, taasi oo ay ku maamulayso kuna xadidayso dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta dalka.
Xukuumadda Somaliland iyadoo maanka ku haysa ahmiyadda ay dhallinyaradu u leedahay dalka, waxa ay magaalooyinka Laascaanood, Burco iyo Gabiley ay ka hirgelisay oo ay dayactir ku samaysay garoonno kubadda cagta ah oo ay dhigtay roogga cagaaran.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Muwaadin, ka qayb qaada dhismaha dalkaaga oo noqo cashuur bixiyo wanaagsan. Tani waa fariin ka socota Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.